Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha qiimaha badan la soo dhawaada dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee waxa weeye difaaca dalka, diinta, dadka iyo dowladda. Soo dhawaada dhammaantiinba. Soo dhawaada, siina share garaya barnaamijka. Musahayb, Faadumo Aadan Dhoore, Xaawamiig, soo dhawaada dhammaantiinba, siina share garaya barnaamijka.
Puntland waxaan ahay arday four ah, dugsi sare sanadka ugu dambeeyo. Waxaan ka codsanayaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay u tanaasuso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa hanti qaran, waxa kan waxbarashadan waa mustaqbal qaran. Waxaan rabnaa shahaado qaran baan rabnaa, nama deeqdo shahaadada Puntland. Soomaaliya ha noolaato.
Annagoo ah ardayda reer Puntland qaybo ka mid ah, waxaanu maanta ka hadlaynaa, muujinaynaa dareenkiina ku aadan
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo Aadan, soo dhawaada.
Ee ka dhexaysa ardayda Soomaaliya oo dhan. Annagoo ah ardayda reer Puntland, waxaanu doonaynaa inaanu galno imtixaanka qaran ee shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. War soo maaha? Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, madaxweyne, annagu kuma qancin kumana qanci doono wax kasta khudbadii dhaweyd oo maalinta ka hashay waxyaabaha halmaama. Madaxweyne wuxuu sheegay inaan shahaado qaran ayna jirin, keliya uu soo qaatay baasboort. Madaxweyne, waxaan leenahay shahaado qaran waa jira, annagaana u baahan. Sidoo kale waxaan leenahay, madaxweyne, annaga nooto ciyaalkayga dibadda jiraanay. Waa mahadsantihiin.
Anagoo ka mid ah ardayda wax ka barata Puntland, waxaan halkan ka sheegayaa inaan u baahan nahay imtixaanka federaalka, kaasoo shahaadadiisu tahay sumadda ardayga.
Xamdi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Daahir Axmed, soo dhawaada. Muxudiin Waasuge, soo dhawaada.
Doonto danta qaranka. Imtixaanka
Sii gudbiya barnaamijka, share garaya, sii gaadhsiiya ummadda meelaha.
Inuu noqdaa taariikh la soo maray, maaha mid hadda la marayo 2020-ka sii jiraya, maadaama ay fafaalo dowladnimo ay bilaantay oo Soomaaliya hal meel u socoto. Hadafkeenu waa arday siman oo gala imtixaan siman si ay u helo deeq siman. Waxaan maanta u laangoynay ardayda fikirka qabta inay kor u sheegi karaan, sharciguna u damaanad qaadayo in qof kasta fikirkiisa qaban karo. Soomaaliya ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa fekerka yaga ama ra'yiga yaga ku aadan maalmaha kan isjiidjiidkii jiray ee dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, oo annagoo ah bahda waxbarashada Puntland wax ka barata ee secondary-ga. Waxaanu anagu u baahannahay oo keliya waxay tahay Soomaalinimo ayaana deeqda.
Masha Allah.
Waxaanu u baahannahay waxay tahay in Soomaali midaysan, imtixaan midaysan, shahaado midaysan laga wada qaato dhammaanteed. Waxaan u sheegayaa maamulka Puntland inay ka fiirsadaan aayaha dambe ee dhalinyarada waxbaranaysa. Waxaan leeyahay, dacantaan soo marnay, 30 sano soo daaqnay, nala ku celi maayo, dibna loo ku celi maayo. Waxaan u baahannahay imtixaan midaysan, shahaado midaysan. Shahaadada Soomaaliya qiimaha ay leedahay annaga ayaa naqaan, nala tusi maayo meesha annaga danta noogu jiro. Waxaan nahay dad wax soo baranayay 12 sano.
Sucaad Cumar, soo dhawaada. Umu Khuluud, soo dhawaada dhammaantiinba.
Ama danteedu ku jidho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Federaalka iyo mudane Godax Barre, qorshaha aa wado waa qorshe ay kula qaadsan yihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Balda Ceel Waaqna aan isdul taagna, sii gudbay Ceel Waaq iyo maxaa kule ciidamada qalabka sida, ciidamadii halkaas joogay.
Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda fadhido iyo in ka sii badan ama ka sii badan, 100% ka sii badan ayaa ku jira magaalada. Waxaa la yidhi lagama hadli karo, muxuu ahaa, barnaamij dowladda federaalka ay leedahay Ceel Waaq loogama hadli karo. Been way, waxaas loogama hadli karo. Ninkii waa u taagan, weligeed waa u taagnay, midow kastana waa dhex naalla iyadoo wax la kala
Sii gudbiya, sii gudbiya, meel walba gaadhsiiya idinkoo mahadsan.
Warka ayada buunbuuninayo leh Ceel Waaq lagama hadli karo, sidaa lama yeeli karo, dowladda kama hadli karto, waa been. Waan taaganahay haddana Ceel Waaq waay waxaan taagan. Waxaan iyo inta hadda meesha taagan tobankeedna waa taaganta magaalada taaganta, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu habboon oo ugu wanaagsan oo cabashada waa midii shanaad cabashadan hadda aniga aan naftayda aan wax ka bixiyo oon dowladda ka codsanayn. Waxaan ka codsanayaa dowladda warkii loogu sheekeeyeen waxaan ugu dhaaranahay inay been tahay.
Oo la yidhi Ceel Waaq lagama hadli karo, waa been, waa laga hadli karaa, waatan aan ka hadlay.
Maalik Mucaad, Maalik Muraad, soo dhawow.
Taas waa qodob. Tan labaad, Home Guard waa iska jirtaa. Home Guard waxaa la yidhaha haddii Ilaahay yidhaahda oo muxuu ahaa federaalka iyo dowladda dhexe waxaan ka cod
Waxaan ka codsanay walaal sii gudbay barnaamijka idinkoo mahadsan. Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horumarka dowladda ee waxa weeye deegaanada Jubbaland, Ceel Waaq baynu maqlaynay, waxaynu maqlaynay waxa weye hambalya baynu u diraynaa golaha waxa weye maxaa ku dhaha deegaanka ee magaalada waxa weye maxaa ku dhahday Mandheera, waayo waxa weeye waxa ay muujiyeen dareen Soomaalinimo ayay muujiyeen, dareen waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa tolnimo ayay muujiyeen, dareen islaamnimo ayay muujiyeen. Waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in aan halkaa waxa weeye deegoomadooda looga soo duuli karin ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo calooshoodu shaqaystayaasha u shaqeeyaana aanay dab dhex dhigi karin waxa weeye labada shacab ee walaalaha ah, isku degaanka, isku ooda, isdhalay, isku abtiga, isku adeerka, inaanay dab dhex dhigi karin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Taariikhda ayaa idin qoraysa, waayo waxa weeye taariikhdu waxa weeye maxaa ku dhahdaa waxa ay qortaa xilliga iyo waktiga qof kastaba garashadiisa waxa uu ku darsado waxa weye maxaa ku dhahday horumarka iyo maxaa ku dhahday geedi socodka halganka dowladnimada. Marka waxa weye maxaa ku dhahday waxaynu maqlaynay waxa weye maxaa ku dhahday MPyo, guddoomiye magaranaysa gola guddoomiyaha baarlamaanka magaranaysa Kenya, oo waxa weeye maxaa ku dhahda aynu siduu u dhaqmayay aynu arkaynay unsi master unsiman. Waxaynu arkaynaa, bal hadda u fiirsada abuurka bini aadanka, Ilaahay subxaana wa tacaala qofba waxa weye maxaa ku dhahday sida dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u kala duway. Raggan maantana waxa weeye waxa weye gobernatoreyaal ama maxaan ku dhahday magaranaysaa de golo deegaan oo degmo wey. Saf bay soo galeen, mowqifkooday caddeeyeen, waxay caddeeyeen inaan halkan looga duuli karin Soomaaliya. Sidaa darteedna waxa weeye maleeshiyaadka meesha jooga ama ay hubka dhigaan waxa weeye oo si nabada ula joogaan, ama dowladdu ay meel geyso oo xeryo ay u samayso sidii awalba qaxootiga loo qaabili jiray. Haddii ay qaxooti yihiin oo magaranaysa ay dowladda qaabisho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa maalin walba in geedi socodka waxa weeye Jubbaland dowladdu ay horumar gaadhayso. Ceel Waaq baynu maqlaynay, waxaan maqlaynaa Dhoobley in maanta maxaa ku dhahday ciidamadu ay la wareegeen. Waxa weeye warkaas ma hubno weli, laakiin waxaan rajaynaynaa very soon in la maqli doono Dhoobley iska daaya Kismaayo in lala wareegi doono, insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan leenahay waxa weye maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ha xoroobo. Shacabka Soomaaliyeed wuu xoroobay xaqiiqatan. In badan 30 sano ayaa waxa weye maxaa ku dhahday calooshiisu shaqaysta iyo danaysta iyo qarandumis ay dhiigga dadka ay jaqayeen. Waa ay dhammaatay xilligii waxa weeye dadka maxaa ku dhahday dhiigga dadka la jiqi lahaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa ardayda qiimaha badan leh ee waxa weeye sharafta badan leh ee waxa weeye wadaniyiinta ah ee runtii reer Puntland oo ilaa shalayto iyaguna maxaa ku dhahda mudaharaadya dhigayey oo u baaqay mowqifkooda u caddeeyey in ay waxa weeye maxaa ku dhahda dowladdooda garab taagan yihiin, inay iyaga yihiin kuwa shahaadada doonaya waxa weeye maxaa ku dhahday qarankooda Soomaaliyeed. Waxaa Wadani soo dhawaada, Farxiya soo dhawaada. Walaal, waxaad soo wacaysaa telefoonka ayaad soo wacaysaa adigoo mahadsan, telefoonka meesha ku qoran qofkii doonaya barnaamijka inuu ka qayb qaato. Waxaynu u baahannahay marka inaynu waxa weeye istabaraacin. Waxaan u baahannahay waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye aynu ugu baaqaynaa waalidiinta qiimaha badan leh ee ubadkaas ku soo koriyey nolosha adag ee silica ee saxariirka ee 30-ka sano waxa weeye kusoo tabcayey ee Ilaahay xaalkooda og yahay. Waxaan magaranaysaa ugu baaqaynaa inay dhallinyarada isbarbar taagaan, inay dhallinyarada waxa weeye dhiirigeliyaan, inay kacdoonka dhallinyarada ay taageeraan, in ay waxa weeye dhallinyarada lafteedana waxaan ugu baaqaynaa inay horu socdaan, in ay waxa weeye maalin isballansadaan oo degmo ilaa tuulo hal maalin ay ka mudaharaadaan oo ay soo baxaan. Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye ayaamihii uu joogi lahaa Puntland wax yar baa ka hadhay.
Ayaamo tirsan baa ka hadhay. Waxaana loo baahan yahay shacabka, ubadka, dhallinyarada, maxaa ku dhaha, iskuuleyda, jaamacadaha, secondariga, iskuullada dhexe, dhammaan inta waxa weye, maxaa ku dhahday, ardayda, maxaa ku dhahda, Puntland, dhammaan waalidiinta waxa weeye ubadkaa dhashay ee kusoo tacabtay, dhammaan inta garashada u saaxiibka ay wax garanaysa, waxa weye, maxaa ku dhahay, caqliga fayo u saaxiiba ee magaranaysa, doonaysa waxa weye horumarka ummadda Soomaaliyeed, inta ka xun gumaysiga Imaaraadka, intuba inay hareeraha isqabsadaan, inay waxa weeye soo baxaan degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan Puntland, in laga saaro Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa, in laga xoreeyo dalka sida loo xoreynayo Jubbaland. Iyo aynu arkayno ciidamada waxa weye, maxaa ku dhahay, qalabka sida inay maalinba degmo tegayaan, maalinba ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, looga yeedhayo degmo cusub iyo deegaan cusub, sida Ceel Waaq aynu hadda arkaynay, sida Dhoobley oo maanta la sheegaya in, maxaa ku dhahday, ciidamadu ay galeen. Waxa weeye wareegana xaqiijintan aynu sugayno, insha Allah bismillahi karim. Dadka reer waxa weye, maxaa ku dhahday, Gedo iyo, maxaa ku dhahday, dadka reer Jubbaland aynu rajaynayno inay nala soo xidhiidhi doonaan, warbixinna ay naga siin doonaan sida xaaladdu tahay. Waxa aan maaragtay ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay u hiiliyaan ubadkaas oo ay riyadooda u rumeeyaan, oo ay waxa weeye, maxaan ku dhahday, shahaadadoodii iyo magaranaysa imtixaanadooda ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ay kaga qaado degmo kasta iyo tuulo kasta oo ku taala Puntland, ayna suurtogeliyaan shacabka iyo dhallinyarada oo iswata. Taana waxay ku iman kartaa inay maxaa ku dhahday, door sida dhallinyaradu ay usoo baxeen, sida dhallinyaradu ay dibadda ugu soo baxeen, sida dhallinyaradu codareenkooda ay u muujiyeen, in waalidiinta iyo dhallinyarada waa laynu soo galay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo dhawo walaal, codkaa kor u qaad, adoo codkaa kor u qaaday barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaa.
Arnayo, barnaamijka maba ogeyn, caadiyan isaga soo kaa wacee. Bal waran, hadda barnaamijka socda waxa uu yahay?
Barnaamijku walaala wuxuu yahay, barnaamijku waa barnaamij ballaadhan oo ilaa iyo horumarka dowladda ee waxa weeye deegaamada Jubbaland, hambalyada golaha deegaanka ee, maxaa ku dhahda, Mandheera, u hiili ardayda, maxaa ku dhahda, ee Puntland. Maxaad ka odhan lahayd? Waa kaa barnaamijku.
Nayo, horta barnaamijkan anigu waa iska soo kaa wacee, ma ogeyna, Ilaaha uun igu soo aadiyey, ma garata?
Si fiican, adoo soo koobaya, waad soo wici kartaa mar kale haddaad u baahan tahay, hadhow waan ku soo wici karaa haddii aad barnaamij ka qayb qaadan.
Haddana waa ka qayb qaadanaya. Awal YouTube-kan ka dhagaysan jira barnaamijkaya oo Nabad iyo Nolol oo dhan, inta dowladda taageersan oo dhan aan wada dhegaysan jiray. Hadda waa iska soo kaa wacay inaan adiga gaar kuu warsadaan raba. Haddana barnaamijka haddii uuba socdo kusoo aado, waa alxamdulilah. Waxa waaye horta ardada Puntland way dhiban yihiin haddaan kuu sheego.
Si fiican.
Waalideynkana welwel ayaa lasoo dirsay, sababtoo ah ilmahoodii hadda qoftii awoodda inay Xamar u dirato waaba awoodda, laakiin wax yar waaye, inta kale ma soo wadi karaan. Ilmihii ay kusoo dhibtoodeen waxay rabaan mustaqbalay u baahan yihiin. Horta waalideynkaas Ilaahay dhibkaa ka dulqaadan leeyahay.
Waa aamiin, aamiin baan leenahay, laakiin dhibka Ilaahay ma keenin, dhibka dadkaa keenay, dadkaa keenay. Sababtu tahay dadka ayaa doorkoodii qaadan waayey, maadaama ay ubadkii ay soo baxeen oo ay bannaanka yimaadeen oo ay codkoodu muujiyeen oo ay mudaharaad sameeyeen oo ay yidhahdeen anagu qaranka yagaanu rabnaa. Miyaanay ahayn inay dowla, magaraysaa, dadweynaha, waalidiintii dhalay iyo dadka dareenka wanaagsan inay taageeraan oo iyaguna ay bannaanka ula soo baxaan oo mowqifkooda ay caddeeyaan? Miyaanay ahayn xilligii, maxaa ku dhaha, Deni la odhan lahaa iska tag, waqtigaagii waa dhammaaday?
Waa tahay, waktigii way tahay, laakiin waxaa jirta aqabada dadka haysata. Dadku waa dad neefta awal lagu celiyey. Marka neefta lagu celiyey, haddana waxay isleeyihiin haddii aad hadeer dhaqdhaqaaqdiin awood uma lihidin, dadkina isma wada raacsana. Dadku hadday ka gees ka gees hal mar horta isla kacaan, cid celi karta lama arka. Daniinimaha sii joogi ma garata?
Dadku waa walaal, waa isku dareen oo dadku dowladu way rabaan, horumarna way rabaan, laakiin xoogaa baqdina unbaa jirta. Baqdintii waxa weye ubadkiibaa jabiyey rikoorka oo warkooda caddeeyey. Miyaanay ahayn inay waxa weye ku daydaan oo ku dhiiradaan xaqiiqda oo ay horu socdaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, waalidiintu oo ay doorkooda qaateen? Waxaan arkayna odayaal la xidhxidhayey oo waxa weye, maxaa ku dhaha, qaylinayey oo magaranaysa Boosaaso iyo lagu xidhayey iyo maxaa ku dhahday Gaalkacyaba. Waxaan arkaynaa ardaydii baan arkaynaa. Miyaanay ahayn inay iskaashadaan dadweynaha faraha badan leh ee, magaranaysa, maxaa ku dhahday, oo ay soo baxaan oo ay Garanaysaa maxaa kula dibadbaxyo ay degmo ilaa tuulo ay ka dhigaan? Ma sidaa ma kula muuqataa?
Way u muuqataa, sidaasuna waa sida ay isaga kor qaadi lahaayeen dhibaatada haysa. Waxaana kuu sheegaya, heer Puntland gooray noqotaba waa iska dulqaadayaan ninka la yidhaha Dani waayahay oo dhibaatada lagu haayo waan u wada jeednaa. Waardeenka waxaa waaye waxaa ku jira dad masaakiina oo hadday banaanbax samay lahaayeen ilmahoodii qadaayeen ama dhibaata ku dhacayso, dadna way awoodaan inay iska celiyaan. Marka waxaan leeyahay heer Puntland oo Ilaahayna waa idin taageera, waana ujeeda dulmiga laydinku haaye. Meesha ka kaca oo iska dulqaada xeerigaan idin daashaday oo midba midka kale idinkugu dhiibayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ka odhanaysaa adigoo mahadsan horumarka dowladda ee deegaamada Jubbaland? Maxaad ka odhanaysaa adoo soo koobaya?
Jubbalandna Ilaahay idankiisa way soo gabagabooba, goordhow way soo gabagabooba. Dowladda iyo ciidamadana Ilaahay subxaanahu watacaala hay horta tawfiiqda ha waafajiyo. Aad ayaan u faraxsanahay meesha ay dowladdu marayso. Ilaahayna dowladda tawfiiqda ha waafajiyo, cadowgana Allaha naga jebiyo. Calooshood u shaqaystayaalka ninka la yidhaha ummadda Ilaahay kala gaabshay ee faysha ku dhegan dowladda mugay horuu dhaqaaq maagtaba saas faysha ugu dhegan ee gabar kiriminaala hoosta gabarkood ku haayaan waa laga daba tegaa insha Allah. Waxaan leeyahay horuu socda ciidamada, horuu socdaan leeyahay. Kuwa Jubbaland ay ciidanka u ah na waxaan idin leeyahay waad imaqli doontiina masadkayge. Waxaan idin leeyahay yaan waxaa la yidhi lo ay niman ku aroori doonin iyousa ku areeri geynin. Axmed Madoobe waxba ma haaye, qarankiina kusoo biira ee cadaawaha iska dulqaadan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeyo, adigana Allaha kaa farxiyo. Ilaahay kaa sida aad ugu faraxsan tahay horumarka dowladnimada, adigana alla Ilaahay subxana wa tacaala Allaha kaa farxiyo. Waxa weye waxaad jeceshahay waxa weeye magaranaysa janna Allah kuga abaalgudo. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ilaahay idankiisa adigana sidoo kale. Barnaamijka aad wadda mar walba markaan dhegaystaba waa kuu duceeyaa. Ilaahay adigana garabkaada ha galo, waa ku salaama.
Aad iyo aad baad u salaamantahay, adigana sidoo kale walaal. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muamadaasi ama gabadhaas Soomaaliyeed. Waad maqlaysaan walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ayay qalbigoodu uu magaranaysa maxaa kula qarannimada u rabaa, waayo way dayacmeen, way dhibtoodeen, ubadkoodii bay waayeen dibadda. Waxa weye maxaa kula dibad iyo gudaba waxa weeye silic iyo saxariir bay dhammeeyeen. Waxa ay waxa weye maxaa kula waxa u geysteena waxa weeye waa qaran la'aanta weeye iyo qabqablaha waxa weye maxaa kula booska qaranka galay oo dhiiggii dadka cabay. Sidaa darteed waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay mar walba doorkooda qaadaan. Dareenka waxa weye hooyo kasta, dareenka aabe kasta oo waxa weeye fayow oo caafimaad qaba waa dareenka hooyadaas oo kale. Waxaan leenahay waa inaynu awooddeena isticmaalno, waa inaynu hore usoo dhaqaaqno, waa inaynu waxa weeye insha Allah bismillahi karim israacino. Dalkii wuu xoroobay, xaqiiqatan wuu xoroobay dalkii. Mar haddii maskaxdii iyo qalbigii ummadda Soomaaliyeed mar hadday xor yihiin maanta, oo maanta maxaa ku laha qaranka Soomaaliyeed, maxaa ku laha dowladda Soomaaliyeed ay garab u yihiin, maskaxdu waxa weeye waa Muqdisho weeye. Maskaxda ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho, waa caasimada dalka waxa weeye maxaa kula weeye. Qalbiga ummaduna waxa weeye maxaa ku laha waa Galmudug weeye, waa meesha centerka ah, central maxaa ku laha Soomaaliya, waa meesha maxaa ku lahda isku xidhaa, waa bridgeka isku xidha koonfur iyo waqooyi. Marka saa darteed mar hadday labadaasiba ay hagaageen oo ay maanta qarankii Soomaaliyeed garab u yihiin, waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen, ama gobollada waqooyi bari ha joogeen, ama gobollada bari ha joogeen, ama kuwa Jubbaland ha joogeen. Waktigii waa dhammaaday danaystaha, waktigii qabqabluhu waa dhammaaday, waktigii waxa weeye maxaa ku dhahdayey dulmigu waa dhammaaday. Saa darteed waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaad doorkiina qaadataan, inaad horu soo raacdaan, inaad ardayda qaylinaysa ee maanta aynu aragnay shaariciyada taagan ee waxa weeye maxaa ku dhahday u yeedhaya waxa weeye qarannimadooda, waxa weeye dareenka ay qabaan muujiyey, qeexay, waxa ay tahay in dareenkooda la dhabeeyo, in loo soo baxo, in naf iyo maalba la geliyo sidii riyadooda ay u rumoobi lahayd, sidii ardaydaas ay waxa weeye shahaadadooda ay waxa weeye ugu geli lahayd, imtixaanka ay ugu geli lahaayeen iyagoo iskuulladooda jooga, wasaaradooda waxbarashadoodna ay iskuulladooda ay kaga qaadi lahayd. Sidaa darteed waxay tahay qof kasta oo waxa weye maxaa ku dhahday garasho u saaxiiba. Waan ognahay gobollada bari iyo maxaa ku dhahday dhammaan gobollada Puntland oo dhan waxay ku jiraan gumaysi bay ku jiraan, gumaysi bay ku jiraan, gumaysi Imaaraad bay ku jiraan. Waxa dalka saa u gelaya waa Imaaraad weeye iyo calooshooda shaqaystayaal yar oo la shaqaysta. Sidaa darteed waxa ay tahay xilligii layska horwareejin lahaa, xilligii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee quruxda badan leh ee reer Puntland Waynu arkaynay dareenkooda. Waxa weeye habeen iyo maalin aynu la noolay oo quluubtooda uu ku nool yahay qaranka Soomaaliyeed. Qalbiyadooda waxa seexda habeenkii oo degan waxa weeye qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa quluubtooda, maxaa ku leedahay, la nool oo habeenkii waxa weeye ay ku seexdaan. Sidaa darteed waxay tahay xilligii waxa weeye, maxaa ku leedahay, ay heli lahaayeen waxa weeye si, maxaa ku leedahay, life ah oo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Sheekh Yuusuf, waa Faadimo Dhoore, waa idin salaamaya adiyo ummadda meesha ku jirta.
Faadma Aadan Dhoore, aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa horumarka dowladda ee deegaamada Jubbaland iyo, maxaa ku dhahday, hambalyada waxa weeye golaha deegaanka ee Mandheera iyo uhiiliya ardayda reer Puntland. Maxaad ka odhan lahayd? Maxaad, maxaa ku dhahay, nala wadaagi lahayd? Hor maxaa ugu dambeeyey deegaamada Jubbaland? Waan arkaynay Ceel Waaq, waxa weye, maxaa ku dhahday, meesha la yidhahdo Dhobley. Waan maqalay in, maxaa ku dhahday, ciidamadu ay la wareegeen. In magaranaysa arrintaas xaqiiqdeeda ma hayno, laakiin fariimahaas wayna soo gaarayeen. Maxaad nagala wadaagaysaa arrintaas? Walaalayaal, share gareeya barnaamijka idinkoo mahadsan. Barnaamijka share gareeya oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ku soco, Faadma.
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Waxaan arrimahaas horta kala soconnaa horta in badan ood adigu iyo in lamidu macallimiinka ahayd baa horta meelahan aan social media ama ka qaylinayna ama runtii aanu maaragtay dhibaatada dadkayaga ku dhacaysoon ka xunay aanu afka keliya un ka qaylinaynay. Laakiin maanta alxamdulilah meel fiican ayay noo maraysaa. Waxay ila tahay maanta magaalada Baladxa oo baaba iyo taangi ma soo galahayaan. Waxay ila tahay maanta shacabkii Soomaaliyeed oo cabursanaa oo calooshooda u shaqaystayaalka iyo cadowgii awalba qayb iyaga kamid a haystay uu dusha ka saarnaa, maanta ay fafaalo fiican ayay leedahay. Magaalada Dhobley iyo Ceelwaaq saan maqlay maahan xataa ciidamo hadda tagay. Dadkii hore oo cabursanaa yaa markay ogaadeen dowladdii inay soo dhawaatay oo maaragtay naacawdii baa gaartay. Marka nin walba dhibkii uu maaragtay meesha ku qabay ayaa maanta soo yaa macnaha ayay furka xooreen oo nin walba waa ismuujiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimaan u rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed oo dowladnimo rabta, walaala ah, isjecel, wiil iyo walaalka iyo wiil iyo abtiga iyo wiil iyo habaryartiisa iyo oday iyo wiil iyo adeerkiisa. Cadow ayaa nagu dhex jira, burburkii ayaa nalooga faa'iidaysatay. Waqti dheer oo daba dheer ayaa dhibna haystay. Dhibkii annaga dhexdeena ka yimid ayaa maanta cadowgeena nooga faa'iidaystay oo maanta ay muuqataa maanta faragelinta iyo dhibaatada qaawan oo maanta dowladda Kenya shacabkanaga iyo dadkayaga ay ku hayso. Saasay tahay maanta meel fiican ayay noo maraysaa, alxamdulilaahi. Waxaan rajaynayaa xaduudaha in lasoo afjari doono. Waxaan rajaynayaa kuwa yaryar oo canaasiirta oo argagixisada in lasoo afjari doono. Wallahi maanta, Sheekh Yuusuf, oo aad ayaan u faraxsanaa maanta. Midda ay haysata keliya oon aad uga fakarayo oo xoogaa walwalkeedu ayo waxaa kow ka ah dhalinyarada yaryarka oo masaakiinta oo mustaqbalkoodii lagu ciyaarayo, oo waalidiintii aan dug oo iskuul free a helinin, oo dhaktar free a helinin, oo ganacsi fiican helinin, oo dowladnimo helinin, intay tacab iyo tiir geliyeen oy korintoodii iyo waxbarashadoodiiba ay waqti geliyeen, maanta mustaqbalkoodii lagu ciyaarayo. Wallahi aad iyo aad baan uga xumay ii taabatay, aad iyo aad baan uga xumay ii taabatay. Insha Allah kariim waxaan rajaynayaa inay iyagana guushooda gaari doonaan. Shacabka goboladaas jooga oo goboladaas maanta ay ka nabad badan yihiin dadka kale oo hadda xaduudaha soo xiga ama cadowga kale faragelinta ku hayana, war waxaan leeyahay billa caleeg, waa dadkiini iyo wiilashiini waxaa laydinku caburinayaa sida dadkan Kenyaanka iyo dhibaatada korka ka saaran tahay ma tiidini. War ilmaha u hiliya, war banaanka u soo baxa, war waalidiinay waxaad shalay ku tabacdeen oo ku daasheen ood ku rafaadeen ood ilmihiina mustaqbal soo gaarsiiseen, maanta wax yar, wax yar, albaab yar baa ku xiran. War albaabka yarkaa iska jabiya ayadoo dhiig daadan oo iska cayriya caamiliinta meel walba calooshooda oo shaqaystayaalkaa ku hareeraysan ummadda Soomaaliyeed. Taas waalidka iyo waxaan u farayaa dadka shacabka ah oo Puntland jooga oo sharafta badan oo odayaasha leh oo qiimaha leh oo dowladnimada jecel oo aqoonta leh. Aqoontiinni iyo sharaftiinni maanta waad ku ciyaarteen baan leeyahay. U hiliya ilmahaan leeyahay, ilmaha u hiliya, soo hor istaago, ka hor leexiya balaayada hortaagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta hambalyada golaha deegaanka ee Mandheera, maanta golaha deegaanka Mandheera waxa weeye file bay soo galeen, saf bay soo galeen, mowqifkooda ay caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxa weye, maxaa ku dhahday, maleeshiyaadka uu wato Janan iyo, maxaa ku dhahday, waa inay ka baxaan dhulkayaga. Dowladda Kenyana waxay ugu baaqeen haddii ay meel geynayso oo ay dadkani qaxooti yihiin waa inay hubka ka dhigto oo ay xeryaha qaxootiga ay geyso, haddii kalena waa inay iyagu deegaamada meel kale ay geyso, laakiin annagu ma aanu doonayno mana raallina kan, waa inay naga baxaan.
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd oo maxaan ku dhahdaa aad walaalahaas aad magaranaysa ku dhiirigelin lahayd?
Walaalle, waa mahadsan yihiin walaalahaas. Walaalahaas annaga daris baan nahay, aqoon baan isu leenahay. Waa dad isdhalay, waa dad ganacsigu ka dhexeeyo, waa dad daaqsintu ka dhexayso, waa dad ayagoo isku dada oo isku magaalaha cadow kala gooyey oo haddana albaabkooda isu muuqdo. Dhibaatada intaas Kenya ay wadana midnaba raalli kamay ahayn. Waxay hadda ku hadleen keliya maahana, intaa Kenya faragelinta ku haysay oo Balad Xaawa weeraraysay oo habba meel duqaynaysay, shacabka Mandheera dadka dhibka nala qabay ahayn, dadka dadkooda xataa qaar nolosha lagu duugay ahayn, iyaga laftigoodu dhibaatay qabaan. Dadka Soomaaliyeed oo gacanta gumaysiga ku jira, dadka maanta gumaysiga inuu shacabkii kaloo Soomaaliyeed dhibaateeya garabka ku siinayana horena umay ahayn, maantana way caddaysteen baan leeyahay. Annaguna walaalaha naatihiin baan leenahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Dad walaalaha oo cadow la dhex dhigay baan nahay. Ilaahay baa idin qadaray inuu gumaysi gacanta idinku hayo, annagana Ilaahay baa noo qadaray inaan burburna, laakiin Ilaahay idankii waa soo noqonaynaa. Adinkana walaaltinimadii iyo garab istaagga naga heli jirteen baa naga heli doontiin. Dadka yaryarkaa oo calooshooda u shaqaystayaalka oo magaca Soomaaliyeed wato oo maanta dowladda Kenya oo shacabkii gudaha ku haysatay horena u baabi'isay, haddana dhibaato ku haysa, weli shacabkii xortaha u garab taagana, kuwaasowna waa idin arkaynaa, waana idin arkaynaa, waana idin ognahay. Walaala Mandheera iyo Balad Xaawaba guul baan leeyahay. Waxaan kaloo fariin u farahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo Balad Xaawo iyo Doolow iyo eriyadaas ilaa Gadoo dhan ku nool. Ninka gacan ku dhiiglaha oo criminalka oo muslimiinta iyo dadka walaalihiisa awal gumaaday oo xabsiga ka soo baxsaday, caruurtooda maxaa koos garaya inuu naftiisa ku waardiyeysto? Kuwaasna dhaliil baan u dirayaa hooyooyinkaas iyo abayaalkaas, hooyooyinkaas iyo abayaalkaas. Ninka criminalka hoon Ilaahay iyo islaamkiisaba ku xadgudbay oo masaakiintii walaalihiisa ahayd inta laayay xataa xaquuqdoodii xabaalitaanka ku xadgudbay, inuu maanta wiil yar oo Soomaaliyeed ay kusoo daaleen isku waardiyey, wallaahi taasna walaala waan ka xumaa. Shacabka maamulka Puntland waa yeel dhaliishaan ujeedinaya, iyagana ujeedinaya. Carruurtiina kala soo baxa indha korey, kala soo baxa indha kore oo criminaala oo meel u gala waayo, carruurtiina isku waardiyeynayo oo naftiina ku waardiyeysanayo, carruurtiina ka soo wato, gacmaha kasoo qabsadaan leenahay walaala kuwaasna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal gacali Faadma, Allah ku barakeeya walaal.
Aamiin, aamiin, waa idin.
Aad iyo aad bay u salaaman tahay gabadhaasi. Waxa weeye Shiine Xasan, soo dhawow. Aad iyo aad baan kusoo dhawanaya. Asalaamu calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadumo. Ilaahay subxaana wa tacaala dareenka quruxda badan leh dhammaanteenba dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku anfaco iyo talooyinka waxgalka ah, dhaxalgalka ah. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, waxa weeye xaqiiqatan dalkii waa xorowday, waa xoroobay, Soomaaliya way israacday. Waad arkaysaan. Waxa weeye waxaan u baahanahay Xamda Sheekh, soo dhawow Xamda, soo dhawow. Waxaan leenahay waxa weeye nimay ku hadhay hawla haysaa. Hawshu waxay ku hadhay reer Puntland. Hawshii ummadda Soomaaliyeed waxay ku hadhay in badanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay tirsanayeen in meesha laga dhibaateeyey dalka Soomaaliyeed markii horena fidnada ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaabatay inay Puntland tahay. Muddooyinkii sanadihii u dambeeyeyna halka dalka Soomaaliyeed laga dhibaateynayey ee waxa weye maxaa kule ummadda Soomaaliyeed laga kala qaybinayey ee ummadda Soomaaliyeed cadowga kasoo gelayey inay Puntland tahay ayaa maxaa kula shacabka Soomaaliyeed ay qabeen. Maanta waad aragtaan dalkii Soomaaliyeed waa israacay, Galmudug way dhisantay, waxa weeye caasimadii dalku way bogsatay, Koonfur Galbeed waad aragtaan, Hirshabeelle waad ogeydeen, Jubbaland waad ogeydeen. Xuduudihii waxa weye maxaa kule ciidamada qalabka sida maalinba meel baa looga yeedhayaa, magaranaysa ciidamadii qalabka siday oo naleeya na soo gaadha shacabkii Soomaaliyeed. Nimay ku hadhay hawle haysaa, waxaa idinku hadhay idinka ayaa idinku hadhay. Reer Puntland bay ku hadhay. Reer Puntland ow, waxa weeye maxaa kule wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xamdi, soo dhawow, soo dhawow qaali. Reer Puntland ow, waxa weye maxaa kule waxaad lahaydeen dhaqan soo jireena oo taariikhiya, waxaad lahaydeen waxa weye maxaa kule shacab qurux badan oo wanaagsan oo quluubtoodu waxa weye maxaa kule qarannimada Soomaaliyeed ay ku nooshahay, oo aan ogeyn odayadoodii, dhallinyaradoodii, waxa weye maxaa ku dhahda gabdhahoodii, wiilashoodii, dhammaan dareenkooda aanu arkaynay. Waxa weye marka dhibaatooyinku ay dhacaanna sida ay uga jawaabaan ee deeqsinimadana la yaqaano. Culimadooda ayaan ogeyn sida ay maarata marar badan ay uga hadlayeen in la ilaaliyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, in waxa magaranaysaa laga hor yimaado dadka kasoo horjeeda qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxa weeye waxay isugu soo ururtay arrintii waxa weye reer Puntland bay isugu ururtay talo, waxa weeye waxay isugu soo ururtay shacabka reer Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan leh, waxa weye maxaa ku dhahay dhammaan deegaamada reer Puntland ee caddeeyey waxa weeye mowqifkooda oo sheegay in ay shahaadada ay geli doonaan, imtixaanka ay geli doonaan uu yahay imtixaanka wasaaradda maxaa ku dhahday waxbarashada maxaa ku dhahday federaalka Soomaaliyeed, Ayna soo dhoweeyeen wasiirkooda waxbarashada ra'yigooda, afkoodana ay iyagu ku hadleen ereyadii iyo maxaa ku dhahday magaranaysa, maxaa ku dhahday Denina ay beeniyeen iyo dhammaan dadka waxa weye lamidka iyo wasiirka waxbarashada Puntland inay beeniyeen iyagu waynu arkaynay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waxaad u baahan tihiin hiil. Hiilkana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay gartaan dadka waxgaradka ah ee reer Puntland, ama odayaal ha noqdeen, salaadiinta joogta magaalada Muqdisho ee meel maalinba magaranaysa maxaa kula lagu martiqaadayo, ee maalin walba gogasha loo fidinayo, ee maalin walba la casumayo, ee maalin walba waxa weye maxaa kula la marxabaysiinayo. Waxaan leenahay waad aragtaan ubadkiinii sida ay magaranaysa dhibaatoonayaan, dareenkooda siday u dhiibanayaan, sida loo caburinayo, sida magaranaysa maxaa kula waad aragtaan. Idinka ayay idin sugaysaa. Waxaan leeyahay waalidiintii ubadkan dhalay ayaan leenahay, waalidiinay, waa inaad doorkiina qaadataan, waa inaad soo baxdaan idinka iyo ubadkiina oo wada socda, waa inaad bannaanka timaadaan, waa inaad degmo magaalooyinka waxa weeye Puntland oo dhan, ilaa degmo ilaa tuulo, meel kasta oo iskuul ka furan yahay waa inuu ka dhacaa dibadbax caama oo wakhtiyeysan oo isku maalin laga qabanayo, maalin laga qabanayo dalka deegaamada Puntland oo dhan, oo sidii shalay iyo doraad ay ardaydu ay keligood isugu xilqaamayeen la garab lagu siinayo ardayda waxa weeye Puntland. Taa ayaan doonaynaa, taa ayaan waxa weye fariintayadu tahay. Waxaan rabnaa shacabku in ay waxa weeye fariintan ay qaadaan oo ay dhaqan geliyaan oo ay waxa weeye cabsida iyo kurbiga ay iska iyo maxaa ku dhahay heeryada gumaysiga ay iska tuuraan. Waxa weeye waa mawjad, waa duufaan, waa daad, cid qaban, waa dabayl, cid awood leh, cid ka hortegi kartaa ma jirto, wax ka hortegi karaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu siiyey. Sacdiya, aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu siiyey. Awoodda Ilaahay ha idin tuso, ha noqonina maroodigii la yidhi maxaa kula aakhiraha la tusaa awooddiisa. Shacabka reer Puntland ha noqonina, waxa weeye maxaa waxaad ahaydeen shacab shariifa. Waad aragtaan Galmudug, waad aragtaan sida ay waxa weeye maxaa kula qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dhammaan waxay lahaayeen. Dadka ugu badan ee dowladda kasoo horjeeday waxay ahaayeen reer Galmudug bay ahaayeen. Waxa weeye waad ogeydeen waxa weeye wixii qaylo iyo maxaa kula ka dhacayay. Waad aragteen waddada ay sida ay geedaha ugu xidheen, waddada ay meesha ay mariyeen niman siyaasiyiintoodii. Idinkana waxaa laydinka doonayaa shacabka reer Puntlandow inaad sidaasi lamida aad waxa weye maxaa ku dhahday siyaasiyiintan shisheeye kalkaalka ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ee qarandumiska ah inaad geed ku wada xidhaan. Deni iyo inta la socota inaad dhammaantood geedo maarata quraanjo leh aad ku xidhaan. Saacaday idinku qaadanaysaa, wax kale maaha, saacaday idinku qaadanaysaa, maaha maalmo, maaha bilo, maaha sanado, ma waa saacado, waa hours weeye, hours ayaa dalka ku xoreyn kartaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu idin waafajiyo oo idin garansiiyo, waxa inuu idin garansiiyo waxa weeye inaad soo afjartaan, waxa weeye maxaa ku dhahda inaad waxa weye qarannimada waxa weeye inaad israacisaan, inaad israacisaan qarannimada, inaad israacisaan oo waxa weye maxaa ku dhahda aad waxa weye ka dudaan meesha ka saartaan Siciid Cabdillaahi Deni iyo maxaa ku dhahday mooryaanta uu wato, inaad meesha ka xoreysaan. Taa ayaa ugu joogaa waxaa dabta daraan la fiiri. Waxaan idin leeyahay waa gulya gabana dadka buka ee xanuunsanaya ee weliba edabta daran leh, waxa weye maxaa ku dhahday aan hasib akhlaaqda la barin, waa kaasoo kale, waa noocaas oo kale, waxa Imaaraadka ku shaqaysta waa kaasoo kale. Walaalayaal, blog baan saaray isaga iyo maxaa ku dhahday magaranaysa hooyadiisu caaya. Aniga waxba ima yeelayo, hooyadayna waxba ma gaadhsiin karo, laakiin wuxuu caayaya waa hooyadii weeye, mana oga. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha kusoo hadeeyo. Walaalayaal, waxa weye waxay tahay shacabka Soomaaliyeedow, shacabka reer Puntlandow, shacabka qiimaha badanow, waa doorkiinii, waa maalintiinii, waa inaad waxa weye maxaa ku dhaha doorkiina qaadataan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad dhallinyaradaas ubaxaas quruxda badan leh ee waxa weeye wadaniyiinta ee waxa weeye maxaa ku dhahday banaanka yimi ee warkooda caddeeyey, ee warkooda caddeeyey, waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahday aad magaranaysa maxaa ku dhahda waa inaad u hiilisaan, waa inaad u hiilisaan, waa inaad sida ay banaanka ugu soo baxeen Ee ay waxa weye mowqifkooda u caddeeyeen, waa inaad banaanka ula soo baxdaan idinka oo waxa weye idinka iyo ardaydiina oo iswata. Waa inaad banaanka usoo baxdaan degmo walba iyo tuulo walba iyo meel kasta, waa inaad waxa weye kasoo baxdaan. Arrintaas waxaan ka baryayaa oo aan ka codsanayaa inta waxgaradkaa inay abaabusho barnaamijkaa, inay abaabusho oo barnaamijkaas waxa weeye laga dhabeeyo, sida dhawaaqii, maxaa ku dhahda, ardaydaas in la xaqiijiyo oo la rumeeyo riyadaa, in la rumeeyo weeye guusha waxa weye, maxaa ku dhahday, Puntland, guusha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gelin iyo, maxaa ku dhahday, wax ka yar inaan ku xoreyno dalka, inaan Imaaraadka banaanka inaan Imaaraadka ka saarno, inaan Imaaraadka ka saarno dalka, inaan Imaaraadka dalka ka saarno baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan Deni iyo kooxdiisa dalka ka saarno. Waxaan rabnaa in aan waxa weye dalku uu israaco. Waxaan rabnaa inaan waxa weye wanaagga iyo sharafta iyo, magaranaysa, karaamada shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahday, shacabka reer Puntland inay muujiyaan oo ay doorkooda ay soo bandhigaan ayaynu doonaynaa. Saa darteed, walaalayaal, waxa ay tahay inaad soo dhaqaaqdaan oo soo baxdaan oo aad waxa weye, maxaa ku leedahay, fadhiga ka kacdaan. In badan baad daawadayaal ahaydeen reer Puntlandow, in badan baad waxaad daawanayseen waxa weye, maxaa ku leedahay, sida ay wax u socdaan, meesha ay ciyaartii, maxaa ku leedahay, siyaasadda ee waxa weye, maxaa ku leedahay, 3da sano soo socotay. Intaa waa daawanayseen. Intaas waxa weye dareenkiinuna. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Sheekh Yuusuf.
Aadan Cabdisudhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxib.
Aad baan kuu salaamay. Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay caawa?
Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay horumarka dowladda ee deegaamada Jubbaland, maxaa ku dhahday, Ceel Waaq iyo, maxaa ku dhahday, saan maqlayno meeshii la odhan jiray Dhobley ayaa laleeyahay ciidamadii hore ay ugu mareen. Waanba maqalayba meesha la yidhaahdo Ceel Waaq iyadoo magaranaysa dowladda u baaqaysa. Hambalyada golaha deegaanka ee Mandheera oo aynu aragnay, u hiiliya ardayda Puntland. Taa iyo intaas weeye, kusoo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, Sheekh Yuusuf, iyo xoogaga wadaniyiinta dadka kugu xidhan ee ummadda Soomaaliyeed ee inta caqliga u saaxiibka ah oo aan Imaaraad iyo Kiiniyaan iyo balaayo u saaxiib hayn iyo qabyaalad. Aad baan u salaamaya ummaddaas oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay kulligayo.
Waan u hambalyaynayaa nimankaa dhallinyarada ee Mandheera ee xildhibaanada ah ee kacay iyo askartaas Ceel Waaq ka hadashay, Dhoobleydaa la qabsadayna aad baan u rajaynaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay intaasoo in yar looga sii dhowaadaa.
Dhoobley ma xaqi arrintaasi xaqiiq ma tahay, Aadanow? Arrintaas waan xaqiijin kari weyna. Arrintaas xaqiiqdeeda ma haysaa, Dhoobley?
Wallahi xaqiiqdeed ma hayo, laakiin nin ila hadlay sidaasuu lahaa run, laakiin ma garanayo, waa war saxan kamaan hayo, laakiin nin ila hadlay saasuu igu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Cali nin la yidhaahdo baa saa igu yidhi, laakiin ma garan karo. Laakiin waa khayr weeye, waan rajaynaynaa. Kolleyba Ceel Waaq hadday kacday, Ceel Waaq hadday kacday, Dhoobleyna waxba kama aha. Dhoobleyna in laga qabsado waxba kama aha, waayo ciidamadii dowladda baa jooga oo ku mushahar qaadanaya dhulkaas.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan dhegaysanayey madaxweyne ku-xigeenkii, inkastaanan aad u dhegaysan, waan kuu soo diray dhinaca madaxweyne ku-xigeenkii garabka isbedel doonka Xidig
Jubbaland.
Ha, Jubbaland oo jirdil lagu sameeyo hadlaya. Marka waxaan waa soo afjarmayaan insha Allah, biidnillahi alkariim, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay soo afjarmaan.
Maasha, ku soco.
Waxaan kaloo iyana aad barnaamijkan aad ka hadashay u hiili ardayda Puntland. Waa kacdoon runtii bilaabmay oo aad u fiican weeye in dhallinyaradu ay ka fekeraan mustaqbalkooda, aanay xabsi ugu xidhnaan hogaamiye kooxeed qabiileed ama hogaamiye kooxeed maamul samaystay oo isagu dantiisa gaarkaa ka fushanaya, niman siyaasiyiina oo danahooda gaarkaa ka fekeraya iyo Imaaraad aan cidna u fekerayn. Waxaan dhegaysanayey wasiirkii warfaafinta ee Puntland, ninka la Yasabarey, oo hadlaya. Waxaan umay in telefoon lagaga duubay oo leh maalintii dhawitaanu shiraynay, madaxweynuhu wuu ku talax tegey arrimaha saxaafadda, waayo dhe wuxuu arkay dagaal nagu socda meediyada iyo meel walba iyo saxaafadda. Marka nimankii kurbi baa ku furan gawdhe.
Si fiican.
Dhiiggaa ku karay, dulqaad male, no tolerance buu ahaa buu yiri madaxweyne markuu hadlayay. Marka wuxuu u maleeyey buu yiri dhexda iyadu ka shakeeyeyba. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa in macnaha ay jirto maaragtay baaba iyo burbur fara badan oo dhexdooda.
Maamulkii la odhan jiray Puntland burburaya insha Allah biidnillahi alkariim. Wayna dulmi buu ka shaqeeyey, dulmi ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyey, dulmi gobollada Sool iyo Sanaag buu ka shaqeeyey oo Somaliland u gacan geliyey, dulmi Imaaraad buu ka shaqeeyey. Dad waxa ku shaqaysta qabiilistayaal oo Aaranjan la yidhaahdo iyo Deni oo ganacsade ahaa, Aaranjan awalba ahaa, iyo Damujadiid iyo wax iswada kaashaday weeye. Marka Ilaahay Rabbiga weyn ummadda ha ka qabto. Kuwa Hargeysa joogana caawa wiil baxsadaan arkayey tima Cadde la yidhaahdo abwaana oo saasoo kale fikirkoodii dhallinyaradii ma cabiran karaan. War dhallinyarada kacaanu leenahay, fikirkiina cabirta maanta oo ka kaca, waxaa iska qabta.
Maasha Allah.
Keliya ku sugan yihiin.
Maasha Allah, Aadan.
Keliya waxa
Aadan, adigoo mahadsan, Aadan, adigoo mahadsan, si aynu isu dultaagno qodob waxa weye, maxaa ku dhalinyaradii Puntland maadaama ay soo baxeen oo ay banaanka yimaadeen oo mudaharaad dhigeen oo waxa weeye mowqifkooda ay caddeeyeen, waalidiintii ubadkan dhalay iyo waxa dadka waxgaradka ee Puntland maxaad isleedahay baa la gudmo? Isleedahay in ay soo baxaan oo sidaa dhalinyaradu ay usoo baxeen inay banaanka la yimaadaan oo ay heeryada ka tuuraan waxa weye cadowga dhiigga dadka jaqaya ee magaranaysa Imaaraadka u shaqeeya, inay waxa weye maxaa ku leedahay feri sida ugu dhaqsaha badan ay riyada ardayda u rumeeyaan oo ay sida ay dhalinyaradu usoo baxeen ay usoo baxaan, ma isleedahay arrintaas?
Ha, waan rumaysanahay. Waalidiintu waa inay soo baxaan oo dhallinyaradooda dhiirigeliyaan oo dowladnimada taageeraan. Dowladnimo Soomaaliyeed baa dadkan deeqda, qabaliyadina ma deeqdo, wax kalena ma deeqdo. Yuusuf, anigu waan kuu sheegayey, 28 sano bay Somaliland iyo Puntland yihiin maamullo iskood isku magacaabay. Hal iskuul oo dowladda ah Boosaasu ka jiraa, hal iskuulla wuxuu ka jiraa Baashi ee lay sheegay magaalada Boorama, carruurtan u dhigo baa ii sheegay. Kuwa iskuulladaana wax loo yaqaanaa iskuullada masaakiinta. Marka ummadda sidaas ah ee dhiigooda lagu ganacsanayo oo marba nin isu soo magacaabayo wasiir iyo been iyo riwaayad u dhigayo, ruuxa waa inay ka kacaan oo shahaado beena la leeyahay lacag lagaga qaadanaya, annagaa shahaadayda siinaynaa, adduunyada ay ictiraafayso. Ruuxa waa inay ka gudbaan oo ganacsigan galay waxbarashada ay albaabka jebiyaan oo ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan iyo waddanka Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Suldaan Nuur Suldaan, aad baan kaaga qaaday. Waa aad baan waan kusoo qabanay, ku soco.
Caqli leh waan ogahay, qaar badan baa halkaa cay kugu soo qoraya, waa qabiilistayaasha iyo dadka xumaanta ka shaqeeya. Marka meediyadu ha socoto. Sheekh Yuusuf oo Ilaahay ku karaameeyo iyo inta badanba Shiine Culay oo caawa baan dhegaysanayay 50-50. War waxaas qofka haddaan caqligiisa iyo wadaninimadiisu dhabka ahayn ha ka baxo meediya. Marka Ilaahay Rabbiga weyn inta wadaniyiinta ha guulaystaan leeyahay, Sheekh Yuusuf.
Allahuma aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed aamiin Ilaahay.
Aad baan ku salaamaya, aadan.
Waan kaaga Waayo Sheekh Yuusuf.
Hay. Assalaamu calaykum. Aad buu umahadsan yahay Aadan, baaraka Allahu fiik. Waxa weye jasaakum Allahu khayr. Waa saas weeye, guushu way dhowdahay, aad bay u dhowdahay guushu. Bal haddaan eego master assalaamu calaykum. Maxamed, caafimaad ka waran? Aad iyo aad. May la socotaa? Barnaamij baan ku jiraa.
Ya.
Barnaamij baan ku jiraa, may la socotaa barnaamijka mise waa iska soo kaya wacda?
Ma live baa ku jidhaa?
Ha, aan kugu soo celiyo haddaan barnaamijka la socono, haddii kale soo dhawow.
Lama socono.
Haya, aan kugu soo celiyo marka, aan kugu soo celiyo insha Allah, anaa kugu soo celinaya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay, jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye waa sida uu sheegay Aadan, magaranaysa maxaa ku Aadan Cabdi. Waxa walaalayaal, waxa aynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, way dhowdahay, meel fiican bay maraysaa dowladnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Meel fog baynu ka nimi, meesha fog aynu ka nimi waxay ahayd waxa weynu ogeyn 3 sano ayaynu halkan kusoo jiray oo magaalada Muqdisho 2 sano iyo siyaado ka mid ah aynu waxa weye magaalada Muqdisho oo halganku ka socday. Markii dambena waxa weye maxaa ku dhahda maamul goboleedyadii Koonfur Galbeed iyo maxaa ku dhahda Jubbaland iyo hadda oo magaranaysa laga faraxashay waxa weye maxaa ku dhahda Galmudug. Intaas waxa weye halganku wuu socday. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, way israacday. Waxa weye qarankii ummadda Soomaaliyeed waa guulaystay, shacabkii ummadda Soomaaliyeed way fahmeen qarannimadii waxa ay tahay inaynu isdabraacino.
Waxaa maanta la rabaa shacabkii gobonimada u saaxiibka ahaa, shacabka waxa weeye shacab, magaranaysaa, wadnaha kaga yaala, magaranaysaa, maxaa ku leedahay, shacab ummadda Soomaaliyeed waa shacabka reer Puntland. Hadday dhan noqoto, hadday aqoon noqoto, haddii ay dadnimo noqoto, hadday deeq noqoto, shacab waxa weye maxaa runtii aad iyo aad u qiimo badan ba magaranaysa, maxaa ku leedahay, meel weyne kaga yaala ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawaadeer, maxaa fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u wacnahay. Waa sultaankii.
Allah, waa suldaanki. Suldaan, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Aad baan kaaga waan ku ilaaway de, wiil yar oo dhalinyaro ah baan arkaa, markaasaan Israa what's going on, markaasun baan ana weyna ana waan weynaadaa, ma ogtahay, adigana waa ku yarayaa. Ku soco, soo dhawo saaxib.
Aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Yuusufo. Alxamdulilaahi, aad baan kugu mahad celinayaa, waana salaamayaa inta ku daawanaysa barnaamijyada ah wadana. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Allah ku barakeeyo.
Ma rabo Puntland arrinkeeda inaan kusii fogaado. Puntland way iska muuqataa, ummadda Soomaaliyeedna way ka dheragsan tahay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego mid aan la ogeyn baan rabaa caawa inaan kuu sheego.
Ku soco oo sii shaargaray walaal barnaamijka, idinkoo mahadsan, ku soco.
Puntland iyo Somaliland marka la yidhaahdo, horta Somaliland baa Soomaalinimo u dhow.
Si fiican.
Puntland xaaladeeda annagaa joogna, haddaad ogaan lahayd meel fog bay maraysaa. Shirarkan haddeer laysugu yeerayona waxaan u malaynayaa tii Somaliland oo kale inay ka dhalan doonto, gooni istaag wax la yidhaahdo laga sheegi doonaa hadday suurta gasho, suurta gelaysa se u malayn maayo.
Waay.
In dana shisheeye loo shaqaynayana waxaa kuu caddaynaya haddeer adigu miyaad social mediaha ka aragtay maalin saddexaad markii garoonka Boosaaso Imaaraadku la wareegayey, wax social mediaha miyaad ka daawatay?
Maya.
Maalin saddexaad baa horta Imaaraadka yimid magaalada Boosaaso, garoonkiina waa la wareegeen, midiyihiina waa loo diiday, waa laga qariyey. Asbaabtaana waxa loo yeelayaa waa laba masalo: dowladda Soomaaliya inay ogaato ama shacabka Puntland inay ogaadaan. Horta taas arrinkaas waa mid jira caawa, taa ogow.
Si fiican.
Waa yimaadeen nimankii, garoonkiina waa lagu wareejiyey, miidiyahana looma soo bandhigin. Xaaladaasaa jirta. Waxaad ogaanaysaa marka in wax la qarsanayo ay jirto, dalkuna xaraash yahay, Puntlandna ay meel xilla ku socoto. Intaasaan caawa u soo galay inaan ummadda u sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxa weeye su-aashan ku weydiinaya shacabka reer maxaa ku dhahda Puntland, waxaan aragnaa dhalinyaro iyo waayeel adigaa ka mida, waxaa ka mid a odayaashii quruxda badnaa ee dabcan la abiyusgareeyey, qaarkood la xidhxidhay. Waxaan ka mida waxa weeye maleeshiyaad aynu ogeyn oo aad iyo aad mar waxa weeye khalq aad usoo galay magaalada Boosaaso, oo odayadu dhaqanku ay magaranaysaa adigu si aan magaranaysaa temporary ah looga saaray magaalada. Waxaan arkaynaa dhalinyaradii ubadkii iskuullada dhiganaysay oo iyana maanta kacdoonkii wada. Waxaas oo dhan miya waxaan kaloo arkaynaa in haddiiba la qarinayo heshiiskii oo waxa weeye tuugu, ninka tuugaayo waa taqaanaa, oo dee gurigaaga hadduu tuugu soo dhaco adigoo gamacsan ama adigoo maqan buu soo gaadaya. Marka mar haddii waxa weeye meel madow wax lagu kala qaadanayo, waxay arrintaasi ka dhigan tahay in meesha shacab nooli uu joogo oo shacab nool, shacabkii noolaa wax laga qarinayo. Marka miyaanay arrintaasi kula ahayn in ay yididiilo iyo rajo weyn oo shacabku ay waxa weeye haddii dalkiina maadaama uu israacay oo hadda ay Galmudugna ay toostay, waxa weye Jubbalandna lasoo afjarayo, miyaanay shacabka dhiirigelin u noqonayn? Shacabku miyaanay kacdoon samayn karayn? Haddaan su-aashaa ku weydiiyo.
Sheekh Yuusuf, waa run, waa taa, waa runtaa. Waxaad ka garan kartaa maadaama wax la qarsanayo, horta inta bardaro jirta waad dareemi kartaa in cabsi jirto, maadaama la qarsanayo wixii shalay miidiyaha laga sheegay. Markii falceys uu ka yimid waxa la sameeyey haddeer waa la qariyay arrinkii. Marka waxaad ka garan kartaa in shacabkiiba ummadiiba laga baqaayo baa dareemi kartaa, ama shacabkii laga baqayo in miidiyaha wax lasoo dhigo. Waa kow.
Miyaanay marka arrintaasi miyaanay guulahayn marka, maxaa ku dhahday, Sultan?
Waa Guul, waa guul.
Maasha Allah.
Maadaama heshiis caalami ah ay soo galeen Puntland ay qarinayso Imaaraad, heshiis caalami lama oran karayo, heshiis waxa la oran
Heshiis tuugaa weeye, heshiis tuugaa weeye.
Inay shalana ay soo bandhigeen, maantana ay qariyeen. Xalay maaha, habeen hore, habeenkii ka horreeyey, maalinimadeedii weeye xilliga ay yimaadeen nimanka Imaaraadka. Ummaduna kacdoonku waa ku jiraa, niyadda waa kaga jiraa, laakiin waxaad ogaataa ummadda shacabka Puntland, dadka maanta wax fahansan waa dadka dhallinyarada ah. Hooyo iyo aabe nin walba uu leeyahay, nin walba ilmihiisa dhibaato lama jecla. Caawana waad dhegaysanaysa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta inuu yidhi madaxweynuhu dulqaad uma leh arrimaha, ma garanaysaa, dalka ka socda. Waad maqlaysa, waa dhegaysataan u malaynaya.
Wax yar baan ka dhegaystay, clip yaroo ka ku soco.
Ma dulqaad uma hayo wey, dulqaad ma leh, waa nin xanuunsan wey. Waa jiran yahay, jire waxa weeye cuqdad nafsi ah baa haysa.
Masha Allah, masha Allah.
Marka waxa weeye maanta anu magaalada aan joogo waa taad arkaysay, ardadiibaa maanta bannaan baxaysay. Boosaaso waad ogeyd, ardadii ka bannaan baxday, ciidamaa loo keenay, dirqiba waxaa la yidhi raaligelin ku sameeya. Marka waa dad abuse lagu samaynayo, xoog waxa la samaynayo xoog, laakiin xoog ma soconayo. Hadda korna waa sheegay, war Qadaafi baa la iska riday, Qadaafi aad garanayso.
Very nice.
Oo lahaa zanga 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 zanga, dadka u hanjabayay oo lahaa waxaan samayn doonaa, waxaan garanayn, ma garanaysa.
Kitaab alakhdar.
Ninkan waxa uu la joogaa male. Maantay Puntland waxay kusii jirtaa oo kusii joogtaa oo haya waa dadka isimada aweeye iyo dadkii oo nabadgelyo jecel oo arkay Soomaaliya burburkii. Waxaa la leeyahay waxba yeena burburin, laakiin haddaan maantay tan socota ayna ka joogin Puntland, Puntland burbur bay ku socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa marka ummadda
Ku soco, ku soco.
Shacabka marka, shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, war dadku ra'yigooda waa cabiraan iyagoo aan qori qaadan. Anin qori in la qaato ma rabo, Puntland inay burburto ma rabo, in dhibaato ka dhacdo, dhiig lagu daato ma rabo.
Waa sax.
Laakiin waxaan leeyahay miidiyii laftiisii maanta haddaad damco inaad hadashid, inaad teleefonkaaga wax iskaga duubtid maa, miidiyihii waa baqaya, waa la xiraya. Miidiyii laftiisi waa la xiraya. Wax badan, mudaharaado badan baa Puntland ka dhaca, laakiin miidiyuhu ma tegi karo, mana soo sii dayn karo. Arrimahaasaa marka jira. Marka waxaan leeyahay dadku ra'yigoodana ha cabireen, meesha u socdaanna qaybna waa cabirtay, inta kalena waa inay cabiraan, la hadlaa iyadoo aan qori la qaadan, dhibaato la samayn, xabad la ridin. Xabad xal ma aha, ha la hadlo. Madaxda Puntlandna waxaan u sheegayaa, war annaga qori naguma haysan karaysaan, qori naguma haysan karaysaan. Waanu hadlaynaa, maalin walbana waa hadlaynaa. Ciyaalkayga yaryaraha masaakiinta waa arkaysa maanta anigu degmada Carmo meesha la yidhahdo baan joogay, ciyaalkii waa taad arkaysa lahaa, war madaxweyne, haddii carruurtaadu Imaaraadka iyo meel kale wax ka barato, annaga noo naxbay dheen. Miyuuna bini aadan hayno isagu naxay?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Miyuuna awlaad dhalin?
Maasha Allah.
Ummaddan ummaddan ha u ban ama kursiga ha badnayo ama ummaddaani meesha u socota hoog. Waxaan u dooranay madaxweynaha meesha aanu rabno annaga inuu noo hogaamiyo. Ilaahu may cadaabta ahaato, waxaa ka gal. Annaga waxaan u dooranay meesha aan rabno iyo ra'yiga iyo meesha aan u cabirayno inuu madaxweynuhu noo hogaamiyo. Annagu Soomaaliyaanu nahay, mana go'i karno. Somaliland baa intaas sano qaylinaysa oo go'i weyday. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa shirka maantay oo habeen maanta dhowd madaxweynuhu iclaamiyey wuxuu daba socdaa, Sheekh Yuusufow. Imaaraadka waxaa la isugu geeyey marka la yidhaahdo Muuse iyo Deni baa la isugu geeyey. Inay wada go'aan oo raacaan baa laga soo dhaadhiciyey. Intaana arrinkaas soo tukubay. Hadda hadalkaa iga qor.
Si fiican.
Hadalkaa iga qor. Haddii Shirkaasi haddii
Waan arkayna, waan arkayna. Ku soco.
Shirkaasi hadduu hirgalo, waxaa ka soo bixi doonta waa goosanay arrinkii Imaaraadka lagu soo galay waa socda. Madaxweyne ayaguna hadli maayo, calooshiisaa laga hadlaya. Caawana mid kaloo bishaaraha baan kuu sheegayaa, caawa bishaaraan kuu sheegayaa kale.
Si fiican, ku soco.
Imaaraadka wuxuu maanta marayaa quus buu marayaa, meeshii la oran jiray Laas Qoray deked baa la dhisayaa, Qatar baana dhisaysa. Hawshaasna waa dhammaatay, dhaqaalihiina meel baa la wada dhigay, heshiiskaana waa la kala saxiixday. Haddii qoryo lala tegay, haddii Somaliland qoryo la imaanaysa, haddii Puntland qoryo la tegaysa, waa la arki doonaa. Dad baana degan meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guliyo gobonimo.
Waana ku Salaamayaa Sheekh.
Aad baan kaaga qaadayaa, insha Allah, bismillahi kariim. Waxaan kuu sheegayaa aniguna in aan ku rajo weynahay inay Puntland xorowdo very, very soon, insha Allah, bismillahi kariim. Yaynaan isdhiibin, wax shirkaas wax ka hirgelayaa ma jiraan.
Waayo way arkaan haddii aanay dee indhala-ayn dadku oo odayadu oo dhaqanku aanay indhala-ayn oo waxa waddanka magaranaysa siyaasadda ku jira ee Xamar jooga aanay indhala-ayn, way arkaan ummaddii Soomaaliyeed meeshay marayso. Deni waxa weeye, maxaa ku leedahay, wixiisu meel masho adiga wasiirkiisu warfaafinta baad ka hadlaysa sabarayso. Wasiirka warfaafinta maaha, muxuu aha?
Waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka hadlay.
Ha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ha, ku soco.
Waa sax.
Ha, marka wasiirka mar hadduu wasiirkii mar ha, sorry, waa isku dhacaynaa, waa isku dhacaynaa. Ku soco, ku soco, Sultan.
Wasiir ku-xigeenkii warfaafinta baa wuxuu yidhi madaxweynaha dulqaadkii ka dhammaaday buu yidhi. Inkastoo ay jirto buu yidhi weeraro badan oo nalagu hayo, haddana wuxuu moodayaa in xataa social media aad waad og tahay wuxuu xiray oo ama xilkii ka qaaday, muxuu ahaa, qoryihiisii gaarka ahaa.
Si fiican, si fiican.
Madaxtooyada.
Si fiican.
Waa xiran yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkii sheega wuxuu aaminayaa waa loo soo waa sheekada Dhuxul ku jiro weeyo, maalin walba uu bedelayo Axmed Dhuxul uu bedelayo staafkiisii buu ka shakisan yahay, kanna wuxuu ka shakisan yahay ummaddii uu xukumay, maalin walba ka shakisan yahay.
Waxaan kuu sheegayaa fule waxa weye wax ka qorya badan kowdhe. Waxa weeye Deni waa fule wax ka qorya badan, wuuna arkaa waxa weye, maxaa ku leedahay, meeshii ugu dambeysay ninkii Madoobe oo uu islaa ayaama si dhufays ka dhigo waxa weeye tegiyey. Muusena waxa weye luga kuma taagna, isaga iyo Muusena waxba meel geyn maayaan. Awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa xoroobaya ilaa Raskamboni, ilaa magarasa Raas Casayr. Arrintaana waxa weye insha Allah waynu 100% insha Allah waynu gaadhaynaa.
Sheekh Yuusuf, nin weyn miyaa intuu soo istaago oo shir saxaafadeed qabto yidhahda Facebooka dadka hala sheekadii ninka yidhahda Faysal Cali Waraabe uu yidhi koonfurtu waxay nagaga badiysaa cayda Facebooka, idinkuna Facebooka ka caytaba. Sheekadii ahayd Facebooka Puntland, Facebook Puntland lagama difaaci kare, Puntland waxay u baahan tahay horumar iyo horusocod bay u baahan tahay. Wiil Facebooka ka qayliyey mana difaaci karo, waxna kuma samayn karo. Dowladda federaalkana habeen iyo maalin annagaa taageerna, weligay social mediana lacagna laguma siin, adigana kuguma siin. Laakiin ummadday kasbadeen waanu aragnaa, meesha u socdaan baanu aragnaa, meesha u socdaan mustaqbalka if ayaanu aragnaa, soo maaha?
Si fiican, ha, waa saas wey.
Laakiin cid lacag la siiyo la yidhaahdo midiyaha soo fadhiista oo ka qayli, dee cidna lama yidhaahdo. Madaxda Soomaaliyana xaashaa lilah.
May, waa sidaas wey.
Arrinkaa waa ka hufan tahay.
Waa sidaas weye, waa sidaas weye.
Oga gudbi, halkaasuu marayaaye. Waxaan ku yidhi meeshan waxba kama jiraane, Allah inoo sahlo dalkana, Puntlandna Allah inoo badbaadiyo, Soomaaliyana Allah inoo badbaadiyo.
May, waa badbaadaya, waa badbaadaynaa, waa badbaadaynaa, aamiin, aamiin, waa badbaadayna. Lakin badbaadadu gacanteena ku jirtaa insha Allah bismillahi karim. Waxaan suuf iyo xanja aan isku xidhi karno waa inaan isku xidhno. Halganka maalinba maalinta ka dambaysa waa inaan dhig cusub kusii shubno, waa inaan sii dadaalo. Waxa weeye waa qorax, waa Deni waa u dhammaatay. Deni wuu socday, Muuse wuu socday, Axmed wuu socday, waxaas way ku daayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa weeye, ma garanaysa maxaa kule, idinka ayaa gacanteena ay wax walba ku jiraan. Sida ardaydaasi ay ma garanaysaa mowqifku mabda'ooda u caddeeyeen ayaan waxaan rabaa waalidiinta iyo ardayda iyo maxaan ku dhahday waa inaan wax ka barano wixii caalamka ka dhacay, wixii Jazaa'ir ka dhacayay, wixii ma garanaysaa Tunis ka dhacay, wixii Libya ka dhacay sidaad ogeyd, wixii ka dhacay Suudan ka dhacay hadda oo waxa weye maxaa kule isbeddelka ka keenay. Waa inaan ku xisaabtanaa shacabka reer Puntland waa shacab xadaariya oo qurux badan oo caalamka la socda. Waa inay tallaabooyinka waxa weeye keyrkood ay qaadeen ay qaadaan, waa inay keyrkood ka daba tagaan. Waddanka hormuud bay u ahaayeen. Ha.
Sheekh Yuusuf, Puntland laguma difaaci karo habro ee dowladda hoose lagu ururiyo yidhi madaxweynahaanu taageersannahay, laguma badbaadin karo.
Aad iyo aad.
Lagumana taageeri karo. Waxna waa maqli Boosaaso waa taad arkaysay guddoomiye degmada wuxuu sameynayay intuu barakacayaasha soo kaxayay oo calama u dhiibay buu yidhi madaxweynahaanu raacsannahay. Madaxweynaha maxaa lagu raacsan yahay? Madaxweynuhu ma habraha lasoo kaxay, ma 10 habrood oo lasoo kaxaya baa Puntland wax ka bedeli kara? Kama bedeli karaan. Puntland waxay annagu Puntland waa jecelnahay, waanu ku dhalanay, waa dalkayagii, laakiin maxaanu doonaynaa inay ummadda la jaan qaado. Meel walba waa ka har.
Haddii aynu haddii ay diid fiiri, haddii shacabka kale ay diidaan, waxaan kuu sheegayaa waan kugu aad iyo aad kugu cayay, Mudug waa diyaar, shacabka Mudug waa diyaar, shacabka Barina waa diyaar, shacabka Sanaagna waa diyaar, shacabka waxa weye maxaa ku dhahday Sool iyaga waana diyaar, gacanba kalena way ku jiraan. Shacabka yaa kaa maqan marka? Yaa kaa maqan? Ciddaa doonaysaa waa ayo? Ma kooxda yaree Garowga joogta baa ina haysan kartaa? Ma ina haysan karto.
Oo taraha raadinaysa, tare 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 taraha sugaysa, taray sugaysa.
Ha, mayna haysan karto. Marka waa inaan dhiirino, ha, waa inaan raganimada isticmaalno, aan magaranaysa ka kacno meesha insha Allah bismillahi karim.
Meesha Meesha ha laga kaco, qori iyo xabadna looma baahnay, hadal baa wax lagu bedeli karaya, hadalkaa wax lagu bedelo.
Kacdoon shacab waxaynu u baahannahay, hadal iyo cod baynu u baahannahay. Kacdoon shacab baynu u baahannahay oon qori la ridin oo waxa weeye waddo la gubin oo wax la jebin. Waxaan rabnaa inagoo banaanbax silmiya oo nabada baan rabnaa, oo banaanka loo soo baxo, shacabka Soomaaliyeed iyagoo gacmaha is haysta dhammaantood banaanka ay u soo baxaan oo codkooda ay caddeeyaan, sida ardaydaasi ay u caddaysay codkooda in ay waalidiinta carruurtan dhashay inay iyagoo awlaadooda wata inay soo raacaan, macalimiintooda wata inay banaanka yimaadaan, iyo inta waxgaradka kale waxa weye maxaa ku dhahdaa dareenka wadaninimadu ku jiro. Taa ayaynu doonaynaa, waa inay shaqaysaa insha Allah bismillahi karim.
Sheekh Yuusuf, uma soconayso yaa hadlay oo ciidamo ha loo diro ama dadkii halala hadlo, hala soo laaluusho, hala keeno social media, ha la yidhaahdo shalay waanu khaldannay. Inta ummadda taa lagu wado, waxaa lagu mashquulayaa hebel baa meel ka hadlay, ha loo tago, ciidan ha loo diro baa lagu jiraya. Mise dalkaani horumarin iyo wuxuu u baahan yahay in laga fakero? Uma baahna dalkaani qof baa meel ka hadlay maalin walba ciidan ha loo diro, kuma jiri karayo dalku.
Waa run walaal.
Waa ilbaxday, waa ilbaxday.
Ku soco.
Marka Sheekh Yuusuf, waa ku salaamaya, dadka kalena waqti si insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxa la inta ay waxa weeye dadka la laaluushayo waa inta koox kooxdu ay hadlayso, laakiin waxaynu rabnaa in shacabka Soomaaliyeed waxa weeye tallaabada aynu qaadaynaa waa shacab isku duuban oo gacmaha isu wada haysta oo degmo iyo ilaa tuulo hal mar dabadbax sameeya. Taa weeye barnaamijkeenu, taa ayaynu abaabulaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Sultan.
Ayo Sheekh Yuusuf.
Ay, baarak Allah fiik. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo suldaanka. Waxa weeye maxaa ku dhahda runtii waa waktigii gabagabadii baan joognaa insha Allah bismillahi kariim. Liibaan baan arkayaa, waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan arkayaa akhyaar qiimo badan. Baarak Allahu fiik baan idin leeyahay. Faadmo Cabdi baan arkaa, Maxamed Yuusuf, dhammaantiinba waan magaranaysaa idin wada salaamaya. Saafi Cali, Saafi laysma soo qaban karo walaal, waa lasoo wacaa lineka, waa lasoo wacaa, laakiin kuma soo qaban karo. Reer Puntland waa shacab soomaalinimadu ku weyntahay, waa sidaas weeye, laakiin reer Puntland inay soomaalinimadooda ay xaqiijiyaan baa la rabaa, ay caddeeyaan oo ay soo baxaan oo ay diidaan gumaysiga, ay diidaan gumaysiga Imaaraadka iyo cidda cumaalka u shaqaynaya, waa inay diidaan oo ay ka har yimaadaan. Marka ayay rumoobaysaa, marka ayay riyadu rumoobaysaa. Laakiin haddii shacabku beerka jecel xaydhi jilcel ay yidhaah noqdaan oo ay yidhaahdaan xaggana waxa weeye maxaa ku dhahda waan baqaynaa, xaggana dalkii iyo dowladnimadii iyo ummadnimada Soomaaliyeed baan jecel lahay, dee ma iskeenayso. Waxaa la rabaa inuu shacabku dhiirado oo waxa weeye jacaylkooda ay ka dhabeeyaan oo ay ku dhiiradaan oo ay waxa weye maxaa ku dhahday ay bir ku gooyaan baa la rabaa. Birtana waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim inaynu samayno waxa weeye relation. Shacabkan waxa weeye lama caburin karo, shacabkan lama magaranaysa maxaa ku dhahday yani maxaa ku dhahda lama xidhxidhi karo. Shacabku waxa weeye isagaa dalka iska leh, shacabku isaga ayaa maamula. Waxaynu u baahannahay shacabku ilaa degmo ilaa tuulo. Aadan Shacabkan soo dhawow, waxa weye Liibaan soo dhawo adigana. Degmo ilaa tuulo inuu hal mar waxa weye maxaa ku waxaan rabnaa dadka activistayaasha oo dhan inaan focus garayno in dalkan mudaharaad ballaadhan oo waxa weye maxaa ku dhaha degmo ilaa gobol ah uu ka dhaco. Taa ayaan doonaynaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Line kale ayaa sugaya, shaqa sugaysa kale. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waa inoo barnaamijyada soo socda. Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kusoo dhaweynaya adigana. Guul iyo gobonnimo. Qorshaheenu waxa weye tallaabadeenu weye waa mudaharaad selmiya oo nabadgelyo ah oo waxa weeye degmo kasta iyo tuulo kasta laga abaabulo mustaqbalka insha Allah bismillahi kariim. Isu diyaari muwaadin, isu diyaari banaanbaxa, isu diyaari meel kastoo aad joogto. Waxa weeye la xidhiidh asxaabta aad waxa weye ku tuhmayso wadaniyada iyo maxaa ku dhahda dareenka wanaagsan iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka. La xidhiidh, fariintan gaarsii insha Allah bismillahi karim. Waa isla soconaynaa. Ballanteenu waxa weeye maalin, hal maalin inaan ku xorayno dalka. Maalinta ay noqon doontana mesha waxa weeye waynu insha Allah bismillahi kariim go-aanku inagu xidhan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xabad ma rabno inaan ridno, qori guri ma rabno inaan daaqad jabino, ma rabno inaan wado gubno, ma rabno inaan wax kala samayno. Waxaan rabnaa silmi, si silmiya oo nabadgelyo ah inaan dalka ku xorayno oo israacino. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.